Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jira mashquul iyo ciriiri aad u fara badan. Dadka ayaa waxay u soo dukaamaysi tageen in ay gataan dharka ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga, taasi oo ay naga xigto maalmo qura ah. Mashquulka iyo ciriiriga halkaa ka jira waxaa u dheer dadku inay haraad ay yihiin, maadaama ay maalintii ay soo bixi karin. Sababta waxa ay ku sheegeen maalintii inaysan soo bixi karin in ay tahay in ay sooman yihiin, cimilada dalkana ay tahay kuwa aad u kuleela. Taas ma saamixi karto sidii dadka ay sheegeen in maalintii ay soo dukaamaysi ay tagaan. Haddaba telefishinka Saab TV waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka ganacsada iyo sidoo kale kuwa wax laga iibiya. Siyaabo isku mid ah ayaa waxa ay kaga hadleen dareenkooda ku aadan ciriiriga iyo mashquulka iyo sidoo kale diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo ay naga xigto maalmo qura.
Waxa magacaygu waa Iimaan Cali Gaas. Waxaan joogaa Carwa Hargeysa ku taala Xamarweyne. Iibku si fiican buu socdaa. Jaamka dhididka naga dhacay waad arkaysaa. Dadku hiibay ku jiraan. Hadda weli laisma gaadhin, ayadoo cishaayi maganaysa hadda laga soo baxay. Jaamka socda waad aragtaa. Maasha Allah, iidan waa idinku fiicnad waay.
Waxaa nooga warantaa xilliyada habeenkii iyo xilliyada maalintii ah, keebaa mashquulka?
Wallaahi niyo Xamarweyne maalintii waa iska cidlo cidlo, laakiin habeenkii ilaa 8 saac ilaa 9 saac baa la gaadhaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa sababay waa degmada amniga ka jira waaye. Bakaaraha 10 saac oo maalinimo ayaa la xidhaa, laakiin Xamarweyne ilaa 11 saac baa la gaadhaa. Waxaasina amnigaa sababay. Haddii degmooyinku noocaasoo kale wada noqon lahaayeen, magaalada habeenkii lama kala seexdeen. Marka waxaan leeyahay amnigaas sababaan leeyahay amniga.
Farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadka markaa isku barbar dhigto?
Wallahi niyo anigu sanadkii hore ma joogin, sanadkan aan joogay. Sanadka alxamdulilah rabbil caalamiin amnigu aad buu fiican yahay, suuquna si fiican ayuu u socdaa. Maasha Allah baan leeyahay.
Mashquul aad iyo aad u fara badan, diyaargarow aad iyo aad u weyn ka muuqdo. Waxaa la isku diyaarinayaa maalmaha ciidda oo lagu soo food leh. Habeen walbana waa imaadaa, aad ay u mashquul badan tahay.
Waayahay, waxaa war naga siisaa sanadkii hore iyo sanadkan diyaargarowga suuqa balka war.
Wallaahi farqi badan u dhexeeya. Waxaa moodaa dadkii inay maalintii dhanba iska dhaafeen inay adeegtaan ee habeenkii soo bateen aa moodaa. Sanadkii horeeto mashquulka jira iyo sanadkan haddii la dhaho, sanadkan aad u badan, diyaargarow aad u badan ka muuqdo.
Maxaa sababay in dadka xilliyada habeenkii ay socdaan oo maalintii ay socdaan?
Wallaahi jaam badan oo jira awgeed waaye, jaam badan oo jira awgeed waaye. Maalintii sidoo kalena habeenkii jawiga aad u degan yahay.
Ma loo sababay karaa cimilada kuleylka maalintii dadka oo Soomaali inaysan suuqa iman karin?
Aad iyo aad, dadku waa sooman yihiin. Waxaa waaye kuleelka jirana Xamar waxaa waaye kuleel aad iyo aad u badan waaye. Maadaama uu kuleelka ilaa iyo 31 ilaa iyo 30 tagayo, waxaa waaye dadka habeenkii iska soo baxayaan, jawiga markay degsadaan, markay anfuraan oo kaleeto iska soo baxayaan. Ilmihina sidoo kale maalin looma wadi karo. Waxaa waaye magaalka jaam badan iyo kuleel badan oo jira awgeed habeenkii soo baxayaan.
Halkan saaxiib ganacsi baa ka socda, ganacsigii iiddaa ka socda. Alaabta aad baa nagula iibinayaa. Dharka mooha la dhahaa ayaa si aad iyo aad u socda. Waa xayeysiisa dharkii u dambeeyey weeye. Dharka aan yacni sanadkan wiilashaan dharkaa ku iidin ma iidin, mooha la dhahaa. Waa dharka nugu yacni iibka faraha badan. Waanu haynaa dharka dumarka iyagana sidoo kale. Saacadda markaa cidhiidhigiyo suuqa waxaa keenaya ganacsiga iyo amniga yaalla degmadan. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed halkan uga salaamayaa. Iidan iideeda Ilaahay caafimaad qabay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan ganacsatadana sidoo kale aan u salaamaya TV-ga Saab TV.
Caawada waxaa u imaan inaan iideysano oo iid dhar soo gadano, maasha Allah. Bishana waa shidantahay, la soo dhawaado.
Nuur, adigoo codkaa kor u qaadaya, ciriiriga suuqa ka jira iyo samxadiisa bal nooga waran.
Wallaahi bilaahi kastoo dadkana waa badan yihiin, ciriirina wuu jiraa kowdhe. Sidoo kale sawaxankana zaa'id u badan yahay. Marka sidaana si corona rajeynaynaa inay dadkana wax ku iibsadaan, maadaama iidina ay imaado 2 maalin ay ka dhiman tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay, maadaama amni aan ku dhamaysanayno socodkeena iyo ramadaankeena. Marka maasha Allah.
Sanadkii hore iyo sanadkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadka hore wuu dansanahay, sanadkan sanad ka shidan ma arkin. Xamarweyne saan ma u shidnaan jirin. Marka waa kaasaa, zaa'id ay dadku u badan yihiin hadda.
Maalintii iyo habeenkii suuqa yaa imaadeen?
Habeenkiyaa zaa'id loo socdaa, maalinta cid socota ma lahan. Hadda anaga maqribka camalaa imaan, ilaa hadda ku jirnaa. Maqribka markaa imaanayna 50 qof camalaa sii soconaysa. Haddana zaa'id Aa loo socdaa.
Maxaa sababa isleedahay in habeenkii la socdo oo maalintii la socdo?
Waxaa sababi karta maalintii lama socon karo, waa la sooman yahay. Sidoo kale kuleelna waaye, habeenkii xataa kuleel waaye dadka maadaama ay soo badan yihiin.
Nuure Maxamed, xalkee ka soo iideysatay magaalada, halkee ka imaaday? Bal halkaan oon joogno waa intee?
Meeshaan Xamar Weyne waaye, anagana Moondheeraa ka imaanay.
Waa gartay. Bal ka waran diyaargarowga suuqa iyo saxmadda iyo ciriiriga, bal ka waran.
Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Ilaa habeenkii 4 saacaa la socdaa, 5 saac, zaxmad aad u weyn uu leeyahay.
Maxaa diiday maalintii inaad soo baxdeen oo dukaamaysatiin?
Maalintii shaqo iyo soon iyo kuleel xoogaa way nagu adkaata, dad badan yacni way nagu adkaata annaga dhan ina habeenkii dukaamaysanaa aan dooranay.
Waxaad door bideen intii aa maalin shaqee laheedeen inaa habeen
Inaan habeen socono, haa.
Deeq Macalin Jino Jekay, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.